Maanta madaxweynaha joogaa waa kii koowaad ee iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed, dad meel ku oodanoo rusheen oo garaacayo, waa madaxweyne koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi wadaagstay halkaa kaga wad. Meeday cadaaladii? Meeday wixii ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhay, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeeda yeesho, Muslimkuna uu guulaysto. Cidda Muslimku soo jeedaysana waa ka soo jeedaa.
Bishii May 2025-ta, sanadka hadda soo dhaafay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu warqad u qoray Xasan Sheekh. Warqadda Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Xasan Sheekh oga codsanayaa ictiraaf. Cabdiraxmaan Xasan wuxuu ku leeyahay, "I aqoonso, ictiraaf ayaa kaa rabaa."
Your response to their criticism?
Well, I think I have written a letter to Somalia and 80 and 92 other 192 other countries on 17 May 2025. And Israel was the only country that responded to my request. So I gave them the chance to recognize Somaliland. They didn't get that.
Waaya Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu warqaddaas u qoray 192 dal oo Africa oo dhan ay ku jirto, oo Carabti oo dhan ay ku jiraan, oo Yurub oo dhan ay ku jirto, oo Maraykan ku jiro, oo Israa'iil ay ku jirto. Hal ninaa ka soo jawaabay, Netanyahu keliya ayaa ka soo jawaabay. Waxaa sidaas yidhi.
Eele diintu ha ii dambayse, isii ictiraafka, ictiraafkeedee, isii calanka, koofiyad yarta. Wuxuba waa waxaa wada murqaan iyo waxaan ku idhi nijaase ka soo wada dhergay, ood kuwii cilmiga lahaana kuwaasaa la cadaabayaay, ay iyaguna beentii la duulinayaanoo dee nin waliba maalinta uu meesha joogo si uu uga qadeeyo qaran beena iyo ictiraaf beena iyo niman waxaan ku idhi nolosha ka dhacay oo Yurubiyanis ama Maraykan ahoo $5 millions inta ka cuna, kii iminka Ted Cruz oon anigu personally garanayo oo nolosha ka dhacay oo Ted Lying Ted uu ugu yeero Donald Trump, oo waxaan ku idhi ninkii aad aragtay iminka Ted Carlson oo ninkii Fox News ka shaqayn jiray oo iminka iyo Megyn labadooduba ay halkaa isku haystaan oo la yidhi, "War Biblekana been baad ka sheegtaa, dayuus yahow, waxaad sheegaysaana waxba." $5 milyan buu qaata Liibano, $5 milyan inuu been sheeg sheego iyo ictiraaf iyo dee waad aragtay Americana waxay soo qortay. Halkan Ingiriiska odayaashii nijaasta ahaa ee waxaan ku idhi gebigeeduba ee far rightska ahaa ee cunsuriyiinta madowga nabcaa iyo dadka people of color ayaa laysku soo la daba ordayaa. Gaaladii caddaankii baa inala yaaban, caddaankii caddaanka ahaa ayaa inala yaaban. Waxaan arkayay oday kale oo isaguna kuwan
Horta markii kale iga yaabisay waxay ahayd ninkii cunsuriga ahaa ee Ingiriiska oo dee yacni adduunyada dadka ajaanibka ee dalka ku nool ayay iyagoo banaanbaxaya u yeedheen. Markaasay magaciisa muxuu ahaa? Nigel Farage miyuu ahaa?
Nigel.
Ha, markaasay inta u yeedheen bay ayuu leeyahay yes, tan adduunkana dadkan ag taagtaagan buu ugu necab yahay.
Adduunka madow buu ninkaasi ugu necab yahay. Waa cunsuriga ugu weyn Ingiriiska ayay wada ag taagan yihiin. Markaasaa ummadiga
Waxaa dul taagan dumar shalmada xidhan. Waa Islamophobia waxa la yidhaahna way haysaa odayga. Dadka madmadowna waa necab yahay. Marka iyaga waxay isku darsadeen madow iyo Islaam. Xataa Nigerianka iyo Jamaicanka iyagaa laga sii necbiyo, waa double nacayb. Markaasay Niger iyo haddaba way madowday, say shalmadna soo huwatay. Markaas diinteedii buu eegayay iyo xijaabkeedii. Markaas kan kalena waa adoon oo saas u fadhiyaa. "Yes, Somaliland, British Protectorate, Nigel Farage, we support you, we support you."
Inaa lillaah.
You support who? You support who?
Waan ooye maalintaa, waan
Support your fucking mentalkaaga support garee, because you're a psychopath, because you don't know what you're doing. You're an animal zoo. God must be crazy.
Waar gaaladii baa inala yaaban, gaaladii gaalka ahaa ayaa inala yaaban oo madow warkooda daa oo maxay ta Islaam warkii Islaam halkan ba inaga dhig. Gaalkii Kirishtanka ahaabaa inala yaaban oo le waar ummaddan waalani.
Balaayaan kaa qoslini, balaaya maaha.
Ya wallaahi tani.
Waan qoslaa marna saan u fikreenaa imka ummadana Ilaahay ka abuuro timaha caddaada.
Mid kale wuxuu wataa Calankii koofiyad yarta Kanaduu taagan yahay, wuu la dhex marayaa.
Caqlilaawayidoor, caqlilaawayidoor, waxaanad iigu coobayn afar halaad cayoyga oo caalanimo u yeesheen. Mid waa inaad caseeyiya cudud gaala noqoteen, midna ceeb ma weydida idinka carrada gubay, midna culuq allaaga horaad wax u cantuugteen, marra geela caqi oo calaf baanad ku lahayn. Afartaa cutubiya cutub kale waxaanid haddaan caamadiinna iyo cuqaashiinna gowro oy culimadiinna iyo caydiinnuna dagaagaan oonan caymo kaga tegin cidihiinna ooyde, afar halaan cilaystaan cilku iga baahin. Mid waa ina catoobiya igiraanna caaliqay, midna waxaanan ka cafiyin culimadaydun layseen, midna waa caraabkiiyo colijoog halkuu yidhi, midna waa carruur iyo ciyaar baad ugu
Ilaahay subxaana watacaala horto ummaddan reer Somaliland horta Ilahay ha u gargaaro. Wax kaloon dhaha ma aqaano, wax kaloon ku tilmaama ma aqaano. Xaqiiqatan reer Somaliland waxay ku socdaan waddadii madluumka, waddadii waxay ku socdaan halaaga, waddadii waxay ku socdaan ay maanta ayaga isbaabi'inayeen, waddadii waxay ku socdaan ay lahaayeen waxaan doonaynaa cadaab, naar baan doonaynaa, waxaan doonaynaa in maanta yani aan noqono kuwo maalinka yowm alqiyaama yani xagga cadaabta u daataan doonaya inaan noqono. Kolley Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u bareeray sida xaqiiqda dhabtaa ay jirto ee warbixinada maanta aad ka arki kartana. Cabdiraxmaan Ciro shalay iyo maanta ma ahayn oo uguma horreynin, ma ahayna markii ugu horreysay ee uu tegey Talaabiib. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegaa inta sano ee uu jiro ee weliba siyaasadda Somaliland mise siyaasadba uu kusoo biiray, waxaa la sheegaa inuu ninkaa isaga xiriir dhow ula lahaa nimanka iyaga ee iyaga isku dayayiin mar walba uu doorashada usoo istaagi jiray ee ayaga buushgarayn jireen isaga, ee isku dayi jireen inuu xilkan uu ku guulaysto, kadibna ay isaga ku wareejiyaan yani xilkan waxa weeye madaxweynaha Somaliland ee uga dhigaan mid jiro oo aanan dhacayn, aan lahayn xitaa muddo marka iyada uu madaxweynenimadii kaga dego madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Horta kolley xaqiiqda dhabta siday jirto, Cabdiraxmaan Ciro shalay iyo maanta ma aysan ahayn, ugumana horreynin inuu tago meesha ayada. Nimankan haddeertaan uu leeyahayna yani nimankan koofiyad yartay ahayn dadkii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay ee weliba jawaab ka soo celiyey, yani waxaa weeye codsiyadii aan u dirsanay intaasoo waddan ay Soomaaliya ku jirtay. Marka uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaad dareemi kartaa inuu horaan nimankan ayada ula xiriiri jiray, aysan ahaynna waqtigaa isaga uu sheegayo markii ugu horreysay inaysan ahayn. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku socdaa waddadii halaaga. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku socdaa waddo yani aan dareemi karno, arki karno, dhihi karno ninka isaga ah yani maanta waddadaa isaga uu ku socdo culammadiina way ka aamuseen. Dadkan caamada ah aan leenahay war ka jooga, war ha raacina, war halkaa hala tegina. Muuse Biixi aa yaaban, waad arkaysaa, Muuse Biixi ayaa yaaban oo afka gacanta saartay oo leh maanta in dal yani muslim ah oo la gumaadayo inaad ku taageerto oo weliba aad tidhahdo waan ku taageersanahay, wax la fiirsan kara maaha. Talooyinkii aan u dhiibnay Cabdiraxmaan Ciro wuu ka weecday buu leeyahay. Waad maqlaysaan muuqaalka isaga ah. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu siinayaa talooyin aakhiradiisa adduunkiisa badbaadinaya. Muuse Biixi waa ninkaan lahayn waa axmaar, waa nin yahuudiya. Muuse yahuudi dadka qaar ugu wici jirin, yacni sida arxandarrada ummaddu ula dhaqmi jiray darteed, si arxandaran buu ummaddu ula dhaqmi jiray. Haddaba marka Muuse Biixigii baa intuu yaaba wuxuu taagan yahay, walaalayaalow, Somaliland qaabkan maanta ay ku socoto qaab la fiirsan karaayo maaha. Cabdiraxmaan Ciro qaabku ku wado qaab maanta la eegan kara maaha. Marka waxaan leenahay dadka caamada ah, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa. War waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro maalinka mal aakhiro yacni naf walba waxaa la xisaabinayaa, keli baa loo xisaabinaya. Ma jirto wax la yidhaahdo annagoo qoom hebel ah, annagoo waxaa weeye qabiil hebel ah, wax la dhahay ma jirto. Yani yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun, xitaa maalin waxa weeye aysan kuu tarayn qabiil iyo xisbi iyo waxba aysan kuu tarayn, maalin aysan waxba kuu qabanaynin. Yani Cabdiraxmaan Ciraa maanta aad ku daba dhimanayso. Ilahay subxana watacaala ka baqno. Muuqaalka dabcan intaan kusoo ameeraya, waxaan leeyahay dadkan caamada ah, war Ilaahay ka baqa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.